Haween ah la wada guursado ma aha wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa ugub ah in laba hablood oo gashaanti ah hal mar la wada mehersado lalana aqal galo. Saxardiid Ibraahin Cawad ayaa dhowaan aroosay laba gabdhood oo kala ah Iqra Ibraahin Axmed iyo Nimco Mahad Xasan.
Ilaa yaraanteydii waan ku hamiyi jiray, maxaan ku dhahay, waan jeclaa inaan aroos ballaaran ii dhaco, labada dumar aan mar wada arooso. Kabacdi markii dambe waan ku guuleystay, maasha Allah.
Waa dhacdo naadir ah, maxaase ku kalifay Bashiir?
Waxa weeyaan horta markii hore labadaba midba si gaar ah ula sheekeysan jiray, deetana labadaba way jeclaayeen, si dhab ay labadaba way jeclaayeen. Kabacdi markii dambe waan isku keenay oo isku sheegay. Horta anoo isku keenay baan isku sheegay. Markaan isku sheegay way ismaqli jireen, iyago baan ismaqla ayaan habeenkii dambe isku keenay.
Bashiir waxa uu watay qorshe cad, balse sidee buu ugu soo bandhigay hablaha uguna qanciyey? Nimco iyo Iqra waxay u sababeeyeen inay aqbalaan guurka caynkan ah jacayl ay labadooduba u qabaan Bashiir, waxayna sheegeen inay iyagu doorteen aroos labageesood ah si aysan u kala masayrin.
Laakiin markii horreysay intaan aanan ismehersan ee sheekada ka horta ayuu yiri, adigana waan kula sheekaystaa, inan kalena waan sheekaystaa, labadiina ma wada jecel, waxaan doonaya inaan mar idin wada guurso si haddii aan idinkala horreysay almacna oo aydaan u hinaasin. Dee waxaan ku uri kol haddii la kala horreysay kolley qasab tahay hinaasa waa imanaya. Haddana anigu horreeya waa hinaasay, haddii kale waa horreysana waa hinaasaysaa, taa waa qasab u imanaya. Marka waxaan ku uri isku marna uga dhig, isku mar baan ka dhigaya buu igu uri, waana ku aqbalnay, waanan ku heshiinay.
Maasha Allah, anaguna dee markaan nala weydiiyey ee mid walba tiri waan ku qanacsanahay, saddexdeedii waan isqaabilnay. Marka sheekadu markay sidaa ahayd kabacdeen wuxuu noo soo dejiyey inuu marna wada guursado. Maasha Allah, anaguna waan ku qanacsanay, waana ka aqbalnay.
Bashiir waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha guryaha. Walow ay bulshadu aad ula yaabtay guurka Bashiir, haddana waxa uu rajaynayaa inuu mar kale laba dumar ah wada guursado haddii uu dhaqaalo u helo. Balse su'aashu waxay tahay, haddii uu hirgeliyo damaciisa cusub, Iqra iyo Nimco ma ka masayri doonaan?